Dhammaan dadka halka isugu yimi, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, dhammaanteed waxaa sharaf weyn maanta inoo ah ra wasaarihii xukuumadda dan qaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, maanta inala joogo munaasabad aad iyo aad muhiim u ah. Waa dhagax dhigii dhismaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo maanta taariikhdu tahay Julaay 21-keeda 2026 lagu dhagax dhigayo halkan. 50 sano ayuu jiraa dhismahani, sidaa ujeedaan hadda duruufaha badan ka muuqdaan. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan anagu joogno oo dib u dhisayno. Mudane ra wasaare, aad iyo aad baan kaga mahadnaqan waqtiga qaaliga ah iyo dhammaan dad ka soo shaqeeyay arrintan isku soo dabariday, aad buu mahadsan yihiin. Mudane ra wasaare, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay maanta inaan nasiib u helno noo dhagax dhigto wasaaraddii. Insha Allah waa dhammaystirnaa isagu dhaqsaha badan. Shaqaalaha wasaaradda aad u tiro badana meel fiican oo ku shaqeeyaan ayay heli doonaan haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan sida hadda xaalkoodu yahay. Aadna waa mahadsan tahay. Insha Allah annaguna dhammaystiri doonaa shaqadana loo idmada.